Inay socotay inay u haystaan Musabix inuu dalka keligii leeyahay.
Haa.
Intay jiraan kuwa inaan soo qabanno, isagana gacanta aynu ku dhigaynaa markaa.
Waa garta.
Dhacmahoodood say u kala sarreeyaan baa suldaan loo qabtaa.
Waaye.
Hadal badan haalma buuxsho suldaan, muhiimadunbaa ka fiican suldaan.
Waaye. Waaye.
Nimanka ka xun, nimanka xun baa ka jira.
Nimankaa ka xun ee hoosta ee bidhiqaatayaasha ee waxaan kuudhi hoos jooga in ee digsi xagatada midhaa suldaan inaan soo qabanno oo ninkaana gacan bira gacan dalka iyo dalkaba laga qabtaa baan suldaan u baahanay oo diyaar baan kula nahay suldaan,
Isku ogaada. Noo balana.
Adeer
oo nimanka mar walba ku dhegaysta.
nimankan mucaaradkee lagu ciyaaraya
Kaalayna Ingiriiska fadhiya kaalayna.
inay shacabkii iyagaa haystee.
Yaa suldaan.
Dhibatada kaalayna.
Waa run, waa run, nimankan mucaaradkii.
Ninkii mucaaradka ahaa ee xaqiisa lagu ciyaarayay inuu
Kaalayna wadanka kaalayna.
shacabkiisa oo uu yidhaahdo ugu daata ilaa imika ciidama jiray.
Haa. Waa run, ciidan ma jiro.
In xaafadda loogu tago.
Ma suldaan, ma waxaan ku noolaanaa ninka maxay ahayd, waxaan ahay taliyaha maxay ahayday militariga ee 11,000 ee askari een jirin ee beenta mushaharka qaadanayay ee xaaraanta ee guryaha ka dhistay, in guryaha macaa la soo xayiraa baan xaq u leenahay suldaan.
Waayo waa la daba socdaa adeer kuwa Turkiga iyo ee wixii Hargeysa wixii Hargeysa idinkaa xayiri karaa, laakiinse wixii dabadda way ku daayeen isaga Cabdilaahi Abokor Way ku daayeen.
Waa garta. Suldaan. Suldaan, khulta khadkaa googaaya suldaan, anigu nin ha suldaan, anigu nin horta mucaaradaan ahay, nin cidagalaa baanahay suldaan. Ma gelayna dagaalkaa, shaqana kuma lihin. Habeen iyo maalinba cid kasta waan guubaabaynayaa, cid kasta waan la hadlaa, mid maqan iyo mid joogaba.
Wallaahi lama soo sheegin. Wallaahi adeer.
Macal kuwii faranta ku jiray baan kuuri iskaga soo baxa oo iskaga kaalaya, xaqdarraa ku dhimanne suldaan.
Weli nin dhaawaca iyo nin dhintay oo ciidagalaa lama soo sheegin.
Wallahi lama soo sheegin. Wallahi adeerow.
Ma hayno.
Ha.
Weli nin dhaawaca
Ma hayno.
iyo nin dhintay oo ciidagalaa lama soo
Ciidagalaa
Waa run, waa run suldaan.
Laakiinse Jecle iyo Habar
Waa run. Suldaankii suldaan maxay ahayday cadda guduhu yeedhay ku yidhi kaalay, iman mayna buu ku yidhi, dagaalkana geli mayna buu yidhi, mana kuna iman mayna buu yidhi.
Gurigii soo araariyo ugu dira.
Ma hayno nin ciidagalaa la yiri wuu dhintay wuu dhaawacay.
Ha.
Waa run, waa xaqiiq.
Star buu nagula shiray maalin laweyd.
Marka maqalkii baa yaraaday. Marka waxaan leeyahay oo idiin sheegaya, niman yow, xaqiiqada dadka garanaya Ilaahay abuurtay waa kuwa reer la yidhaha Habar Jeclo cayn baxaysoo la doonaya in laga dhigto xaabo ayaan daawanaya. Iyaduna xaaraan iyo xalaal bay leedahay, xaaraan iyo xalaal bay iyaduna leedahay. Ma garanaysaa? Isagoo mujaahidow oo soo qabanaya mujaahidka isug aan ka saara adeere, isug ka baxne, maqal ma jiro. Ka bax adeerow, ka bax. Maqalkii baa ka go'ay adeer, ka bax. Ku maqli maaye, lagu maqli maaye, ka baxa. Ah, maasha Allah. Sug Mustafaw, Mustafa Mujaahid kumeeyey. Markaa waxaan idiin sheegayaa su'aaluhu iyo jawaabaha. Wuxuu yidhi nimaan garanayn gaduu jiray oo garaasida guudka uga baxay, hooyadiina goglaysa laba guri, aabihiina gacan maris ku soo helay, ma guulaystay. Yuu ku gowricin oo god kugu ridin, yuu ku gowricin oo god kugu ridin. Aa Mustafe, soo gal, soo gal adeerow. Marka waxaan idin leeyahay Mustafe.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan, iska waran?
Waa kuu fiicanaya, waxaad ka warrantaa. Dee waad arkaysay nimankii Habar Jecle ee mid ninkii Solomadow ee caynta baxaysaa.
Haa, waan arki.
Ma soomaad arkayn?
Haa.
Wallaahi wabilaahi sida meydkoodu u fuuran yahay, you can imagine. Markaasuu sacabinaya waxaa waarya.
Haa.
Marka adeero, su'aalaha meesha yaalla laba su'aalood.
Haye.
Adeer, ma Laascaanood baa soo duushay mise Laascaanood baa lagu duulay?
Meel Laascaanood baa lagu duulay.
Ilaahay caqliga iyo maskaxdaba kuu daayo if iyo aakhiraba Ilaahay ku nabadgeliyo.
Amiin.
Waa yahay adeerow, 11,000 oo askari ayaa mushaharkooda Habar Awal qaataan, meel allaale meelay ku xisaabsan yihiin aan lahayn. Maxaad odhan lahayd taa?
Wallahi dadka taa waxaan oran lahaa dee meesha dee lacag baa lagu cuni jiray. Wax ciidi 2,000 oo xaabaa Habar Jeclaa la helay.
2,000 oo xaabaa oo Habar Jeclaa un baa la helaa.
Waxa meesha ka waran.
Waaye.
Marka lacagtaa la cuni jiray waxaa laga dhistay taa dabaqyaa laga dhistay Ingiriiska, Turkiga, Imaaraadka. Ka waran, iyagana wax ku dhimanaya, iyagana $50 iyagana la siiyaa.
Wakaa.
Maadaama qaar lama siin jirinba.
Waaye.
Kasi sahayda ka go'i jirtay welibana.
Waaye.
Marka xagga military intaasaan ka odhan lahaa, maca sultan xitaa booliska xitaa waa la waayey. Boolis xitaa ma jiro, waa paralyze meeshan.
Waa
Wax boolis la yidhaha xitaa ma jirto.
Adeer, inaynu u dhex raacino miyaan ahayn Berbere jamhadeennii badbaadada Habar Jecla inaynu gelino? Ilaa ninkii Ramax ninkii Ramax ciidan maleeshiyaad buu ururinayaa reer Berbere ah.
Ahaa sultan. Waa run.
Ma garanaysaa?
Sax.
Marka ciidanka waxaa loo urursanayaana waa innaga.
Waa run.
Marka maxay inooga yaalla innaga? Aad odhan lahayd dadkeenna Habar Jeclo ee handikaabka ee deriskeeda hor tuban ee xaabada ay la shidayo.
Horta reerkeena mid baan u sheegi lahaa. Reerkeena waxaan odhan lahaa horta hala midoobo, horta hala midoobo sidii ninkan looga hortegi lahaa horta marka koowaad. Qodobka labaadna jabhadda in la balaariyo oo la taageero, dhaqaalahaan loo taageero oo wax walba lagu taageero jabhaddaas.
Sax.
Iyaga saasaan odhan lahaa. Waxaa kaloo u sheegi lahaa ninkan in lagu mudaaharaado gebigiisaba. Waa yidhi 48 saacadood oo keliya too la mudaharaado, khalaas, ninka saas inugu daayo sultan walaa baabaya.
Waa run, waa run.
Xitaa waxaa maqlay ciidankii markii la waayey, maca booliskii la waayey, shaqaalayaashii ka shaqeynayay dee wasaaradaha kuwii wasaaradii buu yeedhay.
Waa run. Kuwii adeerow waxaan kaa ilaawey. Kuwii adeerow immigrationka maaragtay airportka.
Haa.
Kuwii baa la wadaa immigrationkii.
Kuwii baa la wadaa iyo kuwii shaqo qaran dee, shaqo qaran
Oo meel lagu dagaalamayo iyo dagaal toon aan garanayn.
iyo kuwii shaqo qaran ba dee.
Iyo kuwaas isku waxaabe.
Kuwaas
Kuwaas waxaaba waa carruur yararoo la baabiinaye.
kuwa iyaga waxaa maqlay maalin dhexaas intuu geeyay ayaa markii Burco maray may gawaarida ka daateenba.
Dee maxay uga daadan waayeen? Ma nin soo kuwan TikToka iyo Facebookyada iyo rasaasta dhacaysa ka daawanaya miyay waalan yihiin?
Yaa nin baa naftiisa baaligii halka.
Ma meydkaagii baa yaal baa la leeyahay? Ma nin baa doonanaya geeridiisii?
Maayo wallahi nin la doono maayo.
Meed waliba adeer gaadhi waxa ka dambe ka tegaya.
Waa run.
Markaa bilays ma jiro. Waxa la yidhi wax allaale wixii xaabeen la ururinayay meel allaale xitaa meel la mariya lama hayo. 11,000 ee ay mushaar ku qaadanayeenna waa kuwa kashifmay.
Waa kashfay wallahi.
Oo nin waliba wuxuu ku leeyahay wareedhe reer kalea meesha isku guranayaynu u dagaalamayna. Ma garanaysaa?
Waa run.
Wada hawshaada wadaade.
Midda kale isku daa waxaa jirta, wuxuu sameeyey 2,000 oo ciidan oo reerkiisa ayuu Gabiley buu geeyey, halkaa ii joogo maada buu ku yidhi moogta si haddii lagu mudaharaado oo kale si aad igu soo gurmataan kule ayuu yidhi.
Waay.
Ka waran, ciidan baa halkaa ku ururiyey xitaa sida la sheegayo 2,000 oo ciidan.
Waay. Oo inagu ciidankaa dee Isaaq buu samaystay Garxajis iyo.
Haa, Isaaq uu samaystay. Wuxuu leeyahay haddii lagu mudaharaado meesha militarina ma joogo, boolisna ma joogo, waxna meesha ma joogaan, erayna ma joogto. Wuxuu leeyahay ha ku yimaadaan, ha ku badbaadiyaan. Marka meel xere Gabiley ku taala, sac geeli ku taala ayaa la sheegay, halkaas ku ururiyey.
Waay.
Intaasaan ka odhan lahaa.
May aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah bismillahi kariim.
Adaa mudan.
Wakaa markaas mid baa mal soo qabanaya yidhi soo qabaysne. Bal aan eegno. Waa Ilaahay qalbiga iyo carriga ku taa sug kumeeye kii lahay soo qabo. Isug Aburaxmaani okay. Kuma jirtid daabti. Soo cod soo horta muxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed yaa Jaamac. Marka waxaan leeyahay wixii ilma xalaal iyo wixii ilma xaaraan saasay u kala baxayaan.
Wixii ilma xaaraana waa ilma xaaraan, wixii ilma xalaalina waa ilma xalaal. Saasay u kala baxayaan. Marka waxaan idin leeyahay saaka waxaan idin leeyahay waa labadaas su'aalood, labadaas su'aalood uunbaa laga jawaabaya.
Wasalaamu calaykum suldaano, waan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya. Laba su'aalood unbaa meesha yaalla, wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan.
Waan gartay.
Yaa duulay? Ma Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ku soo duulay Laascaanood mise Laascaanood baa soo duusho saddexdaa ku duushay?
Niyahow Laascaanood baa lagu duulay.
Waayahay, Laascaanood haddii lagu duulay yaa gardaran? Ma Isaaq baa gardaran mise Dhulbahante?
Niyow horta 2 bilood ka hor
Ho ii sheeg, ma Isaaq baa gardaran mise Dhulbahante?
Isaaq baa gar daran.
Haddaba soco, soco, sheekadaada wada haddaba.
Niyow horta Somaliland nin aan wadi karin oo aan dowladnimo garanayn oo aan si loo maala garanayn oo aan si loo maanaj gareeya garanayn baa la wareegay meesha kow dhe.
Waaye.
Niyow Laascaano sidii nimankaa reer Sool loola dhaqmi jiray oo maaragtay dowladda ay qaybta uga ahaayeen iyo sidii dadka la isugu waday, nin aan midna aqoon oo aan record haysan oo waxa weeye jiir haan ku weynaaday, jiir haan ku weynaaday baa adeerow gacal iyo meeshii maxaan ku idhaahdaaye meeshii ninkaasaa dhabqayey, ma garat? Maantayna haddee internet iyo adduunyo cusub iyo colaaddii meel kastay gaarto, ummaddii oo dhan baa wada daawanaysa, dumarka barooranaya, suuga magaalada lala dhacayo, bal waxa la iska daba wado waad aragtaa adeer gacaliyo, ma garat? Muuse Biixi anigu markaan fiiriyey waxa weeye waktigiisii buu ka haray ninkan. Mar hore bay ahayd inuu iska tago retire gareeyo. Maskax dhowr iyo 90-kii, dhowr iyo 80-kii, dhowr iyo 70-kii buu ku shaqaynayaa. Dee waktigana lama celin karo, waktigu waa isbedelayaa, adduunku waa isbedelayaa, waa inay dadku la bedelo weeye. Waktiga lama bedeli kare, dadka la bedeli karaa, ma garat?
Waa garta.
Marka hadde adiguna nin suldaano waxaan u malaynayaa ninka la yidhaahdo odagii ii sheeg ina Walanwal ii sheeg, Xadraawi maahana, ninkii kale Hurre Walanwal, Hurre Walanwal iyo Salaan Carabe iyo gruubkoodii baa tahay baan filayaa, abtiyow.
Hurre. Anigu abti Hurraan isku raasna.
Hadde nimankaas niman aan runta la gaban oo hadal cad bay ahaan jireen. Waayahan buur madow baa laydinka hayaa iyo adige maxaa khaldan adeerow? Suldaamadii
Abti waa qaar kalena waa adigii hadlay, waad ogeyday. Eeg, saddex xaalaa nagu dhacay.
Waan garta.
Ducana waanu idinka baahanna.
Waa garta.
Duco ilaa xaq baa laysku leeyahay.
Waa saas.
Haddii imika annagu annagaa idin ducaynayna.
Waa garta.
Annaguna ducaanu idinka baahanno. Saddex meelood baa nalaga weeraray.
Haye.
Ganacsatadayda habra walbaa gacanta ku dhigtay.
Waa garta.
Siyaasiyiintayadina habra walbaa gacanta ku dhigtay.
Waa garta.
Cumaamadaha yagiina habara walbaa gacanta ku dhigtay.
Waxba maba haysaan be Ilaahay.
Markaa waxa noo badbaaday imika inankii kaa horreeyey waa nin Habar Jeclaa, kii ka sii horreeyey waa Habar Jeclo.
Waa garta. Waa garta.
Imika waxaanu maraynaa 70% baanu maraynaa xalaasha.
Haye.
Aanu soo rognay.
Waa garta.
30kii xaaraantaabaa weli walaaqmaya.
Ilmo cambaashaa idinku dhex boodaya.
Waari dhegayso, ilma cambaashaa nagu dhex jiray.
Waa garta.
Imika mid Barre Cabdillah baa soo qabsaday oo idinla dega.
Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, qaydare iyo maroodi ka dhac iyo libax yaalay degan yihiin oo geeloodii daaqaya.
Waa Haye.
Waxaan ka hayaa Dhulbahanti.
Haye.
Markaa waa cayn baxaysa. Eeg, Salebaan Dhaybar, Salebaan Dhaybar, Salebaan Yuhuud oo Dhaybar u xidhan yahay oo 1995 geliyey dagaal Habar Yoonis lagu dhuftay ayaa nimankaasi daba socdaan.
Oo dagaalka lu gelinaya inkaar qabo weeye.
Dagaalka waa dhaybar baa waa la soo tiiraya adeer markuu hadlayo waa la hayaa dhabarka oo ma arkayno qofka waynaga qarinayaa, qofkii ku gudbayna dhabarkaa la hayaa, markuu dhammaystirana waa la sii daaya, waa la dhigaa.
Waa la istaajiyaa isaga dhanba.
Waa la istaajiyaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma reer baaba'ayo miyaanaan ahayn?
Ninka dadka ninka reeraha ninkaasi uu dagaal gelinayo nin horta dee qabaa'ilada Soomaalida, suldaanow, laba arrimoodba dagaal waa ku galaan.
Marka talaana weydiin.
Anugu midaan hadda socoto ma fahmin niyow in aana jirto oo dee laba reeroo wada degan ay tiile. Hadda dee Isaaq kale meesha ma jiro, waa Habar Jeclo nimanka ay xuduudda la leeyihin Dhulbaanta, mogta?
Nacam.
In ninkani wax kaa hayo nambar kaaga maqan yahay, iyo inaad dhul isku haysataan. Intaa wax dhaafood cid isku dirirta lama arko. Labadaa midna maba kala haysaan.
Lama arko de.
Maxaa khaldan hadda adeer gacaliye?
Nacam, nacam.
See waxu jiraan?
Waxa khaldan baan kuu sheegayaa.
Haye.
Ma tabnigaa imika dhulbahanteenna lagu wado yaa 95 na Habar Yoonis naloo geliyey, soo moogid? Habar Yonis caqli, Habar Yoonis Ilaahay baa maskax siiyey.
Waa garta oo mid horaaba idiin taalba. Haye.
Waxay wareedhe yaanu gaadhin meesha lagu idhaahdo degaankeenna iyo xoolahan wada cabaya.
Siyaasadda ha lagu ekeeyo.
Sigasadaa lagu ekay. Magaalada Burcana Habar Yoonis baa qabsatay oo wallaahi waa laga saaray Marya Alool iyo hooyadood.
Waa garta. Muuse iyo nimankaanaana geliyey barnaamijkaas
Wallaahi wuu cararay, wallaahi, wallaahi wuu cararay inaanu joogin Burco iyo hooyadii toona. Istabta Burco marka laga baxee istabta Xamar la qabanayo ee lagu socdo Caynaba iyo Laascaanood iyo wallaahi ee timo weyn taagteeda iyo ciidamada qarankee laguu sheegaya ay joogeen magaalada Habar Yoonis baa haystay.
Ha. Og iyo halkaa. Ha. Inna.
Maantana Laascaanood Laascaanood Dhulbaantii lahaabaa haysta.
Waniyo de bahashu heshiis iyo de aanu wada hadallo iyo baa lagu wadi jiray. Ninku wuu waashay dee meeshu wuu ku waa muxuu yaa
Dee ninkani waa fulay, ninka fulayga waa laga adkaaday inaanu yeelin, soo ma ogid?
ya way is adkeynayaa
Waa is adkay, waa fulay. Wuxuu isleeyahay yaan la odhan Muusaa la eryaday.
inuu ful leeyahay in la sheego ka baqayaa.
Waar inankii la odhan jiray nin Xasan Yonis Habane, dowladdii Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ahaa jananka ciidamada.
Ha. Waa gar.
Wuxuu ku qabtay ina Kaahin iyo kan Ramax la yidhahdo iyo Berbera.
Haye.
Deked uu ku dhex qabto mise ku dhex xidha ina Biixi wuu gaari waayo.
Orod.
Xaraf buu ka galay, inama yaroo reer Samatara la gala. Wallaahi ben lawaan taagnaa, been ku sheegi mayaa.
Bahal waa fulay dhe, fulay weeye ninku.
Ninkan xabadda aad ridaa ma gaadhayso.
Weligii ma dhaawacma horta, weligii dagaal baa ku jiro yidhahdaa.
Xaguu ka dhaawacmay? Inuu waalaya ninkan isagaaba lay weligii xabadi kuma dhicin, kumana dhacayso, la weligiina lama qaban, waayo isagu kimistuu dee huurin jiro, wuxuu hasaadkuu joogay kimiste ayuu xeryaha u kala diri jiray, kimistaasuu kala khiyaamayn jiray.
Muuse weligii xabadi kuma dhicin, weligiina lama qaban. Haye. Waa gar. Reere reere
Markaa nin dagaal garanayo iyo nimay rag is arkeen waa ninka dee yidhi anigu Maxamed Cali ma arag,
gebigiisaba ninkii dhammaaya bahasha bilaabay.
wallahi muu arag, Lixlana arag, Maxamed Cali arag, waanu arag raggaa soo dagaalamay.
Haddana waa mujaahid qamuunyeysan wey, waa mujaahid xanaaqsan.
Waa ka qumaysanaya meel la isku delayo iyo meel waa ninka maalin markii lasoo galay,
Ilaahay. Ha.
ninka isagoo reer Samatar wata, reer Cabdalle niman la yaabo Sacad Muuse ah ayuu dhulkoodii ay kusoo weerareen.
Haye.
Ciidan uu watay 100 baa dhulka laga dhigay.
War ilaahay marka haye isusla Muuse dhexdooda.
Wallaahi 100 baa laga dilay, 100 reer Samatara. Isagu dagaalka noocaanu gelin ma jiro. Habar Awal Sacad Muuse, Sacad Muuse la dhacaya, Sacad Muuse Isaaq kale la dhacaya, Isaaq buu Isaaq la dhacaya, Isaaq buu Daarood sokiila Dhulbahanta oo fadhiya, Warsangeli oo fadhiya oo wax la leh, ilaa iyo aabawooyadii baanu garaaci jirnay adarkiisii. Waa ninka wuxuu ku hadlayo.
Waa af xun yahay niyo qofkaasoo kale maba istaahila inuu taliyo, soo ma ogid? Dee ninkan markuu taliyo yahay aad dad dhan xukumayso niyo, de waxaa loo baahan yahay afgobaadsi baa loo dhowrsato wey. Waa arkano Muuse asagoo waxyaa aad buu maaragta u fudud yahay, aad buu u fudud yahay niyo.
Waa run,
Ninka Ilaahay ha naga qabto, idinkuna bal baraarujinta wada, dadka la hadla waxani.
waa waday abti, waanu la hadlaynaa, waa anigaa la hadlaya. Habar Jecla ii kala baxaysaba, xalaal ilma xalaal iyo ilma xaaraan ba igu kala baxaya.
Ha ha ha. Maya, Habar Jeclo waa Dhulbahantahoo kale, waa fudud yihiin, laakiin dee dad xun ma ahan, dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan weeye. Waa niman garta qaata. Isaaq usaan annagu ku naqaano nimankaa Isaaq waa niman garta qaata weeye, hadalkana heli og. Inkastoo dee raggii badnaa ee hadli jiray ee aftahanada ahaa aynu waa la'nahay niyo, rag badan oo hadlaa loo baahan yahay, ma garan.
Waa Ugaas baa maalin dhaweytana Burco ka hadlay shalay mooye doraad.
Haye. Haye.
Waaryaalahen buu yidhi, argagixisa ma joogta Laascaanoode, annagana ha noogu yeedhina, iyagana ha ugu yeedhina, meeshana iskaga soo baxa.
Muuse hadduu hal arrin idinka yeelo daaye, ha dagaalameen. Muusow dagaalan oo haddii lagaa soo raayo.
Ma dagaalamaya dee, anaa lay shidaya, xaaba layga dhiganaya.
Maya, waaba saas dee, waaba saas dee. Hadduu waxaad ku tirahdaan Muusow, Muusow, Muusow dagaalanoo markaad soo jabto annaga dhulka iyaga ha ku soo cararne, diyaarada qaadan dhaadeer, kor cirkaa mar dhaadeer, annaga hana soo aadin niyo.
Anigu maxaa baan ahay marka oo deriskayga laygu dirayo? Maya, qori gudbaya waxa qoryaha soo hambaysaan, wallahi inaan dhaafay maniga ku dhaartay.
Waa dhan tahay, waa dhan tahay, waa ku wadanaa suldaan, waa ku wadanaa.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Insha Allah halkaa ka hay, halkaa ka hay.
Anigu jihaad baan ku jira, dulmigaan jihaad kula jira.
Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay ha ku garab galo.
Gidigeen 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 guul baan idiin rashaynayaa iyo gobonnimo inaa ku noolaataan.
Waa ku falow gareynaa, waa ku dhegaysanaynaa, waa ku dhegaysanaynaa. Haye, haye, guul, guul suldaan,
Xaqiina xaqi xaq baa ku taagantihiine, baatilka iska tegaya.
guul suldaan. Haye, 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 haye.
Waay, aad baan ku salaamaya. Marka waad aragtaa Ninka maba garanayna waa Dhulbaanti. Ninku Dhulbaantu waa ninkan la hadlayay. Idoorkii baan doonayay. Idoor Habar Jeclo soo qabso. Yaa xaabada laga dhigaya? Yaa xagee lagu socdaa? Soo qabso Cabdiraxmaan, waad ku jirtaa iminke. Bartankaad u fadhidaa, bartanka, bartanka.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamee. Waa su'aalo.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Suldaan.
Su'aashan ku weydiinaya waxa weeye:
Ah.
ma Laascaanood baa Burco iyo Hargeysa iyo Berbere ku duushay mise Laascaanood baa lagu duulay? Midda kale, ma Isaaq baa gar daran mise Dhulbahantaa gar daran? Bal intaa ii kala saar.
Suldaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Laascaanood waa lagu duulo, taasi way caddahay.
Alla cimrigaaga dheereeyo, caafimaad if iyo aakhiraba kuwa.
Laascaanood waa lagu duulay, gar bay leedahay. Wixii 91-kii diidnay ayay Laascaanood taagantay.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan arrinta waxay ahayd in waan waan lagu galo. Muusena qalbadaa taagan, wax caadiya ma aha, waynu garanaa Muuse.
Waa handhikaabe, haye.
Handikaab weeyaan. Madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siilaanyo waa kii la galay heshiis, la galay Cali Khaliif, iyagoo sheeganay Khaatumo iyo balaayo.
Waay.
Waa kii waan waan la galay, waa kii Muusena ka tuuray heshiiskii, daaqadda ka tuuray, arrimihii dhan waa kii qasay. Waynu la soconaa arrimaha Muuse dee.
Waay.
Markaa Muuse waxa weeyaan arrintiisu, wallaahi bilaahi, waxa weeyaan wax qaadanaya maaha, wax tayadu.
Waad abti.
Nimankii hawara wallahi inta soo qaaday way qaar gawaarida ka daatay yaan dhaweyd, waad maqashaan malanaya sheekadaas
Haa,
yaa.
waa arka dee adeer, berigii la israafi jiray
Mm.
waxa la odhan jiray ma taqaannaa? Rag maqaaxiya ka shaahaya maaragta
Ah.
ayaa shabqale inta la soo agtaa ha dhowto inta tababar iyo wax la geeya, ha dhowto marka qori loo dhiibo
Mm. Ah.
ayuu qorigii iskala dhaqaaqi jiray dee.
Waar Muuse waa ciilqabe wey, waa nin markii hore
Midda kale adeero, waxaad iiga warrantaa reerkan xaabada laga dhigaya, bal iiga warran xaabada ee Habar Jeclo.
Dee Habar Jecel iyo Habar Yuusuf xaabaa laga dhiganayaa oo waxa weeyaan arrintoodu wallaahi bilaahi waan la yaabanaya, caqli u kordhin maayo.
U kordhi maayo soo maaha?
Wallaahi aan caqli u kordhin, waa xaabo xaaba dhashay weeyaan.
Ilaahay baan kugu dhaariye, waa deriskoodii baa lagu dirayaayo inanka yare Gabiila iyo Arsiya ka yimi hadhuuisa iskaga noqonaya ayaa qaran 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 leh. Qarankii meeye? Ma ninkani muxuu ku fadhiyaa?
Maxaa qaran hadde?
Bal ii sheeg.
Nuux Taani Jabuuti buu joogaa iminka.
Waa dhaawac, waa dhaawac adeero, midhiciraha laalaadee.
Jabuuti buu joogaa, taliyaha saadu waa iyaga, wuxuba waa iyaga, dagaal la geli maayaan.
Bal ka war, bal ka war.
Inagu ma nooga baxayaan meeshan, nimankan Habar Jecle fududna ha iskaga soo baxaan meeshan.
Wakaa
Waxa weeyaan waa kii
annagu adeero waxaanu samaynay jamhad la yidhahdo Badbaadada Habar Jeclo.
boqorkiina waa kii u sheegay hadday wax qaadanayaan, Boqor Buur Madow.
Haa, annagu jamhad baanu samaynay layaa Badbaadada Habar Jeclo.
Ilmaha
Habar waxay joogaan adeerow habareheshay kowdhe.
fudaydka iska daayo.
Jamhaddaasi waxay badbaadinaysaa Habar Jeclada oo ciidamada iminka ka soo goostay Habar Jeclo ee xalaasha ahi.
Anu
Waxaanu u sheegnay inay jamhadda iska dhex xaadiriyaan.
Sax.
Yonis Xasan Cabdi Khayre yaa kaga dhawaaqay inaad egta in ogtihiin iyo in kale mooyi.
Waa la socdaa, waa la socdaa.
Waanu soo riixaynaa, xaggan guban baanu keenaynaa. Annaga waxa weeyaan dagaalka iyagu waa Berbera.
Waa Berbera, waa la socdaa, Burcan kaala soo hadlaya iminka anigu ya.
Maasha Allah, degaanka iyaga iyo adeer reerka gubaya gubaya, annaga taargetkayga waa halkaa
Waa halkaa, waa halkaa, Sultan.
ee annaga aan noo ogolayn meel kastoo aanu degannahay rag baa saaran.
Waxaan ku yidhi nimanka waa nimanka waa baastiriin weeyaan, waxa weeya markay dan leeyihiin dadka ku soo yaacaane.
Wakaa
Sanadka maanta laga takhaluso nimanka.
waay adeer, waay, aad iyo aad baad maadsanta, aad iyo aad.
Waad mahadsanta Sultan, aad baan ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamayaa. Ilaahay cimrigaa ku dheereeyo, waan kuu ducaynayna. Wax allaale wixii xaqa ka hadla ee dulmiga ka soo hor jeeda waanuu ducaynaynaa. Wax allaale wixii raacsanna waxaanu leenahay Ilaahay calaamo idinka ifiyo idinma soo dhaxdo xaq isaaqa xaqa ku taaganna waxaanu leenahay Ilaahay dad iyo duunyaba idin barakeey oo ifiyo aakhiraba liibaana.
Haye Sultan, haye, aad baad mahadsan.
Wixii kalowna Ee dulmiga taageeraya ee doonaya islaamiya in lagu duulana, waxaanu leeyahay calaama idinka ifiyo, soo nabad noqonina. Waa jimce, waa jimce.
Aad baan ku salaamaya Suldaan.
Aad baan kuu salaamaya, ka baxa daba. Aad iyo aad baan kuu salaamaya adeer, aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim, waxaanu leenahay wixii dulmigaa raaca ee Dhulbahanta ku duula Ilaahay idinma soo nabad celiyo. Waa jimce, waa jimce. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaan Ilaahay soo nabad celin ee ummadda islaamka ee gurigoodii degan argagixisada ku sheegtay ee ku duushay inaan Ilaahay soo nabad celin baanu Ilaahay u baryaynaa. Wixii xalaalna waxaanu leenahay ee Isaaqa in Ilaahay dad iyo duunyaba liibaaniyo, ee nagu taageersan xaqa, ee dulmiga ka soo horjeeda, ee Ilaahay ummadda Ilaahay inay wada dhasheen og, ee duulimaadka lagu yahay qaawan, ee argagixisada nin gurigiisi jooga lagu sheegay, ee laleeyahay cadow baa soo weeray iyagoo cadowga ummaddii weerartay. Ilaahay idinma soo nabad celiyo. Kuwiina joogowna haddaydaan sida ma soo nabad celiyo, kuwa joogowna ha soo nabad noqonina. Dulmi baa ku fadhidaa, dulmi baa ku fadhidaa, dulmi, dulmi baa ku fadhida. Ilahay idin soo qabay. Kuwan la raafayana waxaan leeyahay gawaadhida iskaga daata. Waa dagaalkaasi, waa dagaal dulmiya wey. Dadkaasi gurigoodii buu joogaa, waa dad islaama, danahooday ka tashanaya. Ilaahay weyna abihiye oo idin ahbiye oo idin abiye oo idin abhinaya oo idin abhinaya oo idin abhinaya oo aawaleed lagantiine soo nabad noqon maysaane iskaga bax. Qaran ma jiro oo wallaahi wax layaa qaran wallaahi ma jiro. Qaranka jira 11,000 oo ciidana ee ka qaadanaya mushaharaan jirin. Ka warram saa 2,000 oo xaabaa Habar Jeclaa halkaa jooga oo la shidayo. Bal ka warrama dee. Waxaan anigu idiin sheegayaa oo aan idinku ballan qaaday oo aan u soo taagnaa, aad u taagnaan doontaan kii halkaa ka firig firig lahaa, ya kii halkaa ka firig firig lahaa waxa ku dhaca. Ya Ilaahay idinma soo nabad celiyo. Ka jooga baan leeyahay. Ilaahayaa laga yaabo baan idhi, waa la maqli waaye. Ilaa eega baan idhi. Ya
Suldaan, waan ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Waa laba su'aalood. Dhegayso, waa laba su'aalood.
Waan la socdaa.
Ma Burco iyo Hargeysa iyo Berbera Laascaanood ku duulay, mise Laascaanood baa Berbere iyo Hargeysa iyo Burco ku duushay? Taas waa mid. Midda kalena, ma Isaaq baa gar daran mise Dhulbahante? Inta ku su'aal.
Hargeysa iyo Burco iyo Berbera baa ku duulay Laascaanood. Qof kasta oo Soomaali waa og yahay. Laascaanood baa lagu duulay, Isaaq baa gardaran. Horta anigu waxaan ahay nin Dhulbahanta, aad iyo aadna waa kuu salaamaya, waana ku taageersanay.
Aad baan kuu salaamaya Gaali, aad iyo aad.
Nin Dhulbahanta baan ahay, reer Buuhoodlaa.
Maasha Allah. Kii Solomadow hadlayay ma arkaysa?
Waa arkay, waa dhegaysanayay.
Ma arkaysa?
Waa dhegaysanaya, wax magaratu ahaaye.
Qabsanaysaan wallaahi oo bilaahi, annagoo raab doona idila soconna, wallaahi waa laynaynaa.
Wax magaratu ah.
Anaa kaa damiintay, anaa soo dejiyey, waa ka raraynaa isagii aabihiiba.
Wax magaratu ahaayo, waan dareensanahay Suldaan. Dadka caqligiisu saliimka yahay ee sidaada wax u fahmaya, ee wax kala garanaya, ee wax fahansan, ee nolosha garanaya, ee dariska garanaya, dhaleeyada garanaya, ee dhibaatada iyo xabaddu waxay leedahay garanaya, ee caqliga wanaagsan, sida aad u fakaraysid bay u fakarayaan, aad wax u garanaysid.
Waa gar.
Adiga iyo Boqor Cismaan Buurmadow.
Waar ugaaskii shalay hadlay miyaad arag?
Horta boqorka kaa horeeya, boqorka mar qura ma haleeline, boqorka inaan haleela baan ku rajo weynay.
Xamar buu joogaaye. SSC.
Aad iyo aad baan, aad iyo aad.
SSC buu wax ka samaynayaa.
Aad iyo aad baan halkan uga salaamaya, waad gaadhsiin, waa gaadhaya codkaygu.
Wuu ku jiraa, wado.
Codkaygu waa gaadhayaa. 114-ka ayaan salaamayaa boqorka. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, annaga Garaad Jaamac Garaad Cali waa kii sheegay.
Nacam.
Wuxuu yidhi sida aad isu u kala hadhaan baanu idiin kala reebaynaa.
Nacam.
Waad arkaysay inamadii shalayto aanu Meesha la yidhahdo, maxaan kuu sheegaa, Hurufadhi iyo Habarheesha dhexdooda ku wareejinaynay.
Nacam, nacam, waa garanaya,
Kuwii xabadda nagu ridayay xabadda aanu ku qabannay bay ahaayeen.
waa run.
Meesha aanu la soo marrayna waa ogtahay xanuunkeeda iyo inta ay soo mareen kilomitir laga soo wareejiyey.
Nacam, nacam, walle waa ku garanayaan.
Ninkii caqli leh ee caqligiisu saliim yahay maanta taas ee maskaxdiisa ka shaqaysiinaya taasuu ka fakeraya.
Nacam,
War ninkii xabadda aad ku ridaysaba adaa nool intuu ku qabtay oo dhaawaca intuu ku daaweeyo, maryihii kaa bedelay oo ku dheeyey ayuu tolkaa kuu geeyey.
bal ka war,
Iyo ninka gabadhiisii iyo inankiisii yaraa ee iskuulka 14 jirka iyo gabadhiisii 15 jirka aad arkaysa xabadda lagu aamusinaya suuqa dhexdiisa.
bal ka war.
Labadaa isu eego.
Dee waa laba wax weeyaan, waa gun iyo gob, gub iyo gob baa dagaalamaysa wada hawshaada.
Halkan qolada Habar Jeclo iyo qolada Habar Yoonis tii uun baan ku celinayaa garaadka, sida ay u kala hadhaan baan u kala reebaynaa.
Sax,
Dhulka aanu degno ee Dhulbahanta dego, ciidamada Somaliland ilaa ay ka baxaanna xabad ka joogsanaysaa ma jirto.
waa qodob.
Waxaan idiin sheegayaa meeshan wax qaran la yidhahdo iyo wax dowlad la yidhahdo oo ka jira ma jiraane.
Ma jirtee, ma jirtee.
Habar Jeclo iyo Habar Yoonisey, tashada idinkaa dadkana baray. Awal horeba maanaan aqoon, ilyaro galbeed baynu u naqaanay. Dad aynan ku xisaabtamin bay ahaayeen, dad aynaan isku dhaqan ahayn bay ahaayeen. Waa laysu soo kaa jilcinayaa oo sida abeesada hoosta lagaa cunaya haddana.
Nacam,
War ma waxaad aragtay 190 qof oo la dilay oo la leeyahay dowlad baa jirta oo aan habeen qof loo soo qaban?
waa riwaayad weeyaan, waa riwaayad waxaasi.
Ka tag, waa laga gudbay taa. Maanta fariinta halkan aan Habar Jeclo uga gudbinaya, weliba Habar Yoonis, Habar Yoonis waa hadha.
Gudbi, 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 gudbi,
Habar Jeclo waa inay ku taamiro qaadataa maanta ninkii xabadda nagu ridaya intaanu soo qabannay isagoo nool aanu gacanta u gelin.
gudbi abti wada.
Annagu ciil ma qabno, ciil ma qabno. Maanta ninkaa Muuse Biixi wuuna mideeyey, Dhulbahantuu mideeyey, Harti buu mideeyey, Daarood buu mideeyey. Waana nacas macaangaga oo aan talana garanaynin, kuwa la dhashana uma talinayo, kuwa dariska la'ana tala uma hayo. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclo iyo Habar Yoonisey, tashada, meesha waxa ma yaalaan, waa lagu kala tegey,
Wallahi waa runta, waa inaanu tashanaa.
waa lagu kala tegey. Tashada ciidamada maanta.
Habari Yonis Habari Yonis waa reer baa la wataa, saddex meelood baa nalaga weeraray abti.
Waan ogahay, wax walba waan la socday anigu, nin dhinac walba waan ahay.
Sax,
Dadku da waynu isdhalay oo isu sheegi mayno, halkan isaga sheegi mayno, kaasay dhalay oo kaasay dhalay.
saddexda meelooda, saddexda meelood ee nalaga qabsay soo maad arag?
Waan ogahay, meel walba waa laydinka qabsaday.
Baashan iskamaan soo qaadanay, waxaan soo qaatay 1994, 94 masal aalad baanan hayna wada hawshaada untiga.
Waan ogahay, waan kula shaqaynaya, waan ku ogahay oo waan kula socdaa, mar walba waan kula socdaa.
Solomadow la hadal, solomadow hadal, solomadow.
Solomadow iyadu dee waxay ku quduro qaadanaysa kalshaala wixii kaga dhacay markaan ku heshiinayna meesha la yidhahdo Qorilugud. Qorilugud markaan ku heshiinayna, YouTube-ka gal.
Waar waan waa taagnaay, waan taagnaay, waa sidee?
Solomalow waxay Solomalow waxay tidhi: war abti Dhulbahanta wax allaala waxay wadaan baanu idinla qaadanay maanta ee nabada. Rag naguma hadhin, xoolo naguma hadhin, naf naguma jirta, inta joogtaana nabadaanu idinla qaadanay bay tii. Maanta ma waxay garan waayeen shalayta markay cuqaashoodu ay lahayd abti maanta naguma hadhin, xoolana naguma hadhin, wixii shalayta ku dhacay maanta miyay ka soo kabteen? Waa inay gartaan colaadu daanada iyo xanuunka ay leedahay, weliba deriska ah nin aan kuu furayn baa la yuusan kuu rarin.
May. War abti, waxaan xasuustaa korahoo la afuufo
Wallaahi anaa afuufay, anaa afuufay, anaa afuufay.
tiibay dib u celinaya. War dhegayso, dee dhegayso, tiibaa ay doonayaan markii aanu nabadda u keennay ee aanu meesha lagu yidhaahdo Belisaawo deganay ee ay maanyare dhaafeen ee aad ogeydeen ee annagu 300 inaan Axmed Faaraxa meesha keennay ayaa maanta tii aynu qararro ku xidhannay la juqajuqa.
Ha.
Anigu tii qararaan taaganay weli,
Ha.
tii qararro inan yar baan haa adeerkay rumaan hoos fadhiyey
Baan garanaya. Waa sidaa.
faraha naga qaaday inay qabandidana lagu soo len jiraad garanayso igu.
Waan garanaya, wax walba oga.
Marka anigii bay maanta doonayaan Oo ay Habar Yoonis lay geliyay, anigu naga daay, anigu taasan ka soo cararay dagaalka Maryaalo.
Waa sida.
Oo aan war ka daayey, war Ilaahay ka yaab, war waa Habar Yoonis. Maantana anigoo aalad fadhiya ayaa laydin soo gala, dadkan yaa laynaya baan ku idhi. Bal war Cali Khaliif 6 bilood buu wareegaalaysanayay, 6 bilood. Markaasaa waxay idhahdeen hudheelkiibuu lacagta kala baxsada.
Waa taagnaa.
Ninkaas waxaa kula hadlaysay ee meel walba ciyaal iskuul markuu jaamacadii ka qaastayba, kuwa high schoolka iyo kuwa iskuullada dhexe uu isiri bal kuwa yar inay wax fahmeen masalaya taqliibkii siyaasadda.
Waa tabliiqi siyaasadda.
Markaa waxaan doonayaa inaad abtiyo Habar Jeclo runta u sheegtaan. Deris baa tihiin, waan la hadlay anugu. In xalaala oo ilma xalaalay way jiraan, laakiinse mid Bare Cabdilool ayaa ku jare Hargeysa ayuu kursi isku raxaya masulaya qarankaa la difaacayo. Hadda waa Bare Cabdilo, waa kuwii oo ayuu ka hadlayo. Markaasaan maanta u
War aniguna reer Xariiran baana isna coodan lu yaalla, waan isnaqaanay iyo qorluguna socdo.
Wado wado markaa abti hawshaada iga raalli.
Marka geela iyagu wuxuu daaqi jiray meesha la yidhaahdo markii dhulka laga qaxay ee meel walba laga qaxay, wallaahi balliga Hagoogane ayaanu annagoo 80 raysimooda ayaanu geli jiray.
Sow garan maayo.
Waxaan garanayaa awowgay Axmed Samatar baa waxaa laygu dhiibi jiray qorog caana lagu lisay geela. Marka la liso toddobadaa la lisi jiray geela fiidnimo.
Waa.
Qorog baan qaaday. Qorogii markaan qaadayna hadda wiil yar baan hayo, maxuus yaroo xunkunta.
Waa garta.
Ragga kale laguma aamini jiray caanaha inay xilligaa qaadaan, waayo dhufayska ku jiraan.
Waa run.
Rabbi baan ku dhaartay Habar Jeclo ballacanla xitaa inayna oolin.
Xaggaana belisaa weeye iyo Baashi Taalabuur.
Taalabuur baa ugu sokaysay marka colka aan dhegaysanayo.
Iyo shan sacade.
Wiilka yar baan dhegaysan jiray, wiil yar baan ahay, odayaashaan dhegaysan jiray marka la iswaraysanayo dhegtaan u laalaadin jiray. Marka horta dhulkaa maanta hadda maantana waa adigii sheegayo maroodi ka dhac iyo maxaan kuu sheegaaye Yibralays baa geelooda.
Libaax yaale iyo Qaydaro.
Qaydare iyo Yibralays iyo maroodi ka dhac baa geelooda daaqaya, anigu nin reer Dhilaaloodana waana. Marka eeg, nabaddu waxay leedahay.
Miyuu markaa Juqaynaya kow dheh ninka geeliisi daaqayo dhulkaa ee haddana Hargeysa kursiga isku ruxaya ee doonaya reerkoodii halkaa yaallay in la galo ka war ka hor taaganaya.
Laba mijood isaga laba reerkaa waxba kama gelin, labada mijood uu cunayaa latana.
Wakaa alla khayra ku siyaabto.
Wiilkaa kursiga eeg, wuxuu arkayaa ninka reer galbeedka ah ee aan xabadu soo gaadhaynin ee raggiisii la geeyey meesha la yidhahdo, maxaan ku sheegaa, meeshan ay degayeen haddarta aad sheegaysay ee 2000 lagu arooriyey.
Xaabada.
2000 meesha halkaa Sacad Muuse ku aruursaday ee yidhi 2000 halkaa ii joogo iga ilaaliya Habar Yoonisi Habar Jecel iyo mucaaradini. Eeg, wiilkaasuu eeganaya, isagu waxba ma oga, labadiisa mijood iyo boggiisa ma dhabkaa cunaya.
Nacam.
Waxa dabka lagu shubay hadda waxa laynayo iyo waxa dhimanayana waa Habar Jeclay u badan yihiin Habar Yoonis.
Bal ka war.
Kii aanu qabanaa waa Habar Jeclaba, waa Habar Yoonis.
Ina lillahi. Abtiyo mise Axmed Faaraxa haysaan?
Wallaahi dee cidna kuu sheegi mayso, meeshii ma joog, anugu qurbahaan joogaaye. Cidna kuu sheegi mayso meesha.
Abdi reer Abtidoon haddaa haysaan ii soo daaye.
Faraxan Farxanaaba soo dayn lahaa Abubakar Axmed ee dhegayso.
Waaye waaye, wada hawshaada.
Bila hargooraan ilmaabtinahay anagube.
Abdi Abtidoon maku jira? Kuma kuma jiraan.
War Bila Xaaji Axmed, Bila Xaaji Axmed baanu ilmaabtinahay, eedaday baa dhashay, dhegayso.
Waan ogahay.
Marka waxaan kuu sheegayaa horta annagu ninkii Habar Jecle aanu qaban oo u caqli celina waa sii daynayna, waa ballan qaadna.
Waay.
Laakiin Habar Jecle caqligaas waa inuu galaa. Waxa xabada dabka lagu shubayo wallaahi maanta nina ka baqi mayno oo meel maalin aanu ka wacannahay ma jirto. Hubna uma baahnin, ciidanna uma baahnin, gurmadna uma baahnin. Adduunka intaanu ku nooleen taloo kalena lama soo marin intaa in la eeg oo isu timaada.
Mideeye mideeye kore Musabixi waxa u bixiseen mideeye.
Waan u duceeyey, anigaa u duceeyey, aniga oo imaadaraday ku dhinteen baa u duceeyey.
Bal ka war.
Mideeyaan u bixiyo, waaba naloo soo dirayba annagoo aan ninba nin haysanba.
Waay.
Marka waxaan halkan calaya kulli xaal waxaan hadalka abti kaga baxayaa.
Haa.
Sidaa aynu isula hadlaynay labadeenu iyadoo xabaddu maanta dhacaysa ayaynan u kala maarmin.
Waa runtaa wallah.
Horta wax Somaliland la yahda iyo aan wax isku darsana dhammaan.
Dhammaad way ku daysay. Nin
Wax Somaliland la yahda iyo siyaasadeediina god bay ku dhacday. Walwaara.
Way ku daysay.
God walwaara bay ku dhacday.
Way ku daysay.
Way ku daysay.
Waxaan ku celinayaa Habar Yoonis iyo Habar Jeclaay, tashada. Ummadda Soomaaliyeed saad wax ula qaybsan lahaydaan u tashada. Dadku waa islaayo, nina looma tudhin, Dhulbahantana looma tudhin, Isaaqna looma tudhin, Hawiyana looma tudhin, Daaroodna looma tudhin, Dirna looma tudhin.
Nacam.
Nin aan nin dilin ma jiro.
Waa run.
Waa lay dilayna waa laga wanaagsan yahay.
Waaye.
Maanta aad arkaysid waxaa Dhulbahanta ciidan la dulgeeyay iyo sidii loo galay, nin Dhulbahantu ma odhan karo waa lay dilay.
Ma odhanaye, waa geesiini.
Habar Jecla iyo Habar Yoonis waxaan leeyahay, saad Soomaali wax ula qaybsan lahayd.
Falowgeed qabta.
Falowgeed qabta. Ciidamada waxaan halkan uga baaqayaa, ciidamada lagu seexinayo ee lagu soo toosiyo loogu sheekeynayo ciidamada qaranka, wax qaran la yidhahdoo jira ma jiraan.
Ma jiraan, ma jiraan qarani wuu ku daayey.
Waxay qaarowna isu dhiib ciidamada badbaadada ee Habar Jeclo.
Haa.
Wixii kale ee aan gudbi karayo loo ciidamada mujaahidiinta SSC isu dhiib, cidina dilaysaa ma jirto.
Waa labadaa mid un.
Nin isa soo dhiibay qoriga tagay, hadduu xabadda ridayo ma dilayna annagu.
Waga saas.
Meesha Meesha uu doonaya baanu geynaynaa qorigiisa isagoo wata oo aan xirrifo gaadhin oo labisan.
Way maqlayaan. Wakaa raggeedii.
Isu soo dhiiba. Mar kalaan ku celinayaa, ciidamada badbaadada ee Habar Jeclo ee jamhadda isu dhiiba ciidamada qaranka lagu seexiyo iyo ciidamada SSC labadaa isu dhiiba.
Labadaa kuwa isu dhiibi lahaydeen labadaas Habar Jecla ka shaqaynaya.
Idinka idin taala. Ha.
Waa sax.
Anigu nabadda waxaan ka shaqaynayaa Habar Jeclo iyo Dhulbahante iyo Habar Yoonis ee dariska aan kala maarmin ee isdhalay ayaan ka shaqaynaya.
Annaguna taasaanu abta idinkala shaqaynayna.
Marka waxaan leeyahay hada wasalaam, ku soo dhowaada, cid idin dilaysaa ma jirto. Ciidamada loogu sheekeeyo qaran baa jira, wax qaran loo leehdaa ma jiraan. Ciidamada badbaada qaran, ciidamada badbaadada ee Habar Jeclo iyo ciidamada SSC ee Dhulbahante isu dhiiba, labada ka idiin noqoto.
Aad iyo aad baad abta u
Sheekaduna halkaasi kusoo gabagaboobaysa. Aadna waa kuu salaamaya.
Way maqlayaan Habar Jeclo, waad la talisay, Habar Yoonis waad la talisay, wax laan la yidhahda inaan jirin waynu ognahay, anna waan ogahay, adna abti waad ogtahay. Been yaynaa nafteenna u sheegin.
Yurobaan Yurobaan joogay markii dagaalkii Habar Habarta markuu dhacayo, Yurobaan qaadka ka qaadi jiro, heegaalaan geen jiray.
Waynoo wada daaqaya. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ilaa waxa tahay aniguna nin Habar Jeclaa baan ahay, adna nin Dhulbahantaa baa tahay, wixii lala dagaalamayna waa Habar Yoonise. Ilaahay baan kugu dhaariyey, magaalada Burcayaa haystay.
Walaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, meydka intay ka soo cararaan ciidamada suuf aloolku cararaan ayaa waxaa soo qaadi jiray nin reer Hagara oo reer Buuhoodle oo John la oran jiray baa dhaawacooda iyo meydkooda usoo qaadi jiray.
Waka.
Mayd waxay u bixisay Habar Jecla markuu Yurooba keeno maydka iyo dhaawaca, waxay u bixiyeen mayd kireeye.
Waka.
May garata?
Ha.
Waa ragga dhaawacooda iyo maydkooda Burco dhexdeeda kasoo qaadan kari waaye. Ciidamada qaranka laguu sheegaya iyo ninka maanta dabka kugu shubaya.
Waka.
Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaad tahay madax baad tahay, waxgarad baad tahay, caqligaagu si wacan buu shaqaynayaa. Ilaahayna waxaan inaga soo gabagabeeyey.
Aamiin, aamiin. Ilaahay abti wanaagsan hayna waafajiyo.
Ha. Ta wanaagsan. Aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya aad iyo aad.
Hay, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abti gabax haddaba abtigayo waa kuwa nimankii daraawiishta ahaa. Marka waxaan leeyahay oo aad aragtaan oo aan loo doonayn makhraati, ninkaas waa nin Dhulbaanto, waa nin reer Hagarade, waa nimankii reer Buuhoodle. Kii aflagaadaynaya aad arkayseena waa Solomadu Qaydarow iyo meesha lagu yidhaahda Libaaxiyaale iyo Maroodi ka dhac, Dhulbahantaa dega oo leh geeloodii baa daaqaya. Bal dhibaatadana haysta eege, bal ka war musuu yaboohinaya yaboo, hadda waa yaboo, ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay Habar Jeclood, deriskii saasuu idin abhinaya, saasuu la jecla idinkaga qabaa. Adiguna waxaa la doonaya in xaaba lagaa dhigo oo dhaawacaagii intay soo qaadeen oo intaasoo dhula soo mareen yay kuu keeneen. Dabeeto kiibaa lagu doonaya in afka haddana lagu saaro lagu shido. 11,000 oo ciidana ayaa mushaharkooda cid allaale cid qaadataa aani jirin. Ya adigana waxa la doonaya in lagaa dhigto.
Carruurtoodina mushahar gabiiri Arabsiyo ay ku gurtaan. Ka warrama. Bal ka warrama dee. Markaa waxaan idin leeyahay wixii caqli leh halkan waxaynu ku kala hadhaynaa asal iyo bilaa asal baa ku kala hadhaya. Xaq iyo dulmi baa dagaalamayo, qolada xaqa ku socota uunbaa ku yeelanaysa. Su'aal kastoo aan weydiiyeyna waa laga jawaabay. Su'aashii aan doonayey waa laga jawaabay. Marka waxba yaynaan isku darin apple iyo orange isku khaldi. Apple iyo orange baa la kala yidhahdaa. Haddaynu isku khaladno oo applekii orange ku sheegno, saasaa loogu ceeboobaya. Laascaanood Burco kumay duulin, Laascaanoodna Berbere kuma duulin, Laascaanoodna Hargeysa kumay duulin. Intaba iyadaa lagaga soo duulay. Dad baa degaankoodii laleeyahay muran baanu kaa gelinayna. Markaasa nin waliba wuxuu leeyahay sidan iyo sidan. Nin waliba wuxuu leeyahay soo dee haye soo codso horta Maxamed Cabdow. Markaasaan ku soo qabanayaa. Markaa nin waliba wuxuu leeyahay wuu taagan yahay. Ya nin waliba wuxuu taagan yahay soo codso horta abti. Markaa waxaan leeyahay nin waliba wuxuu taagan yahay waa laga gardaran yahay, waana la arkaa dee. Inaha inaynu ila ma indhalaynayno, waynoo kala muuqdaane. Dhulbahante ereyga kaxeeyey ee fogeeyey waa argagixiso wey lagu yidhi ee aanay ku soo noqonayn. Qofka wax kastaba waa kula dagaalami kartaa marka caqligu ku guro, qofka wax kastaba waad kula dagaalami kartaa. Laakiinse nin gurigiisii jooga ayaa argagixiso ah ta aanay Dhulbahanta ku soo noqonayn ee aanay weligood inagu aaminayn waa taa. Ee ninkii meesha a u dhiibateen yidhi dee, ee ninkaa meesha u dhiibateen yidhi, ma garanaysaa? Ninkaa meesha u dhiibateen ayaa yidhi, ogaada, ayaa yidhi taa oo yidhi waa argagixiso iyo shaqaalihiisii de iyo shaqaalihiisii. Marka waxaan idin leeyahay waad aragtaan meeshan waxaa ka socota dulmi xun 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 oo qurun xaabo is urursatay. Waa xaabo, bal waxa is urursadeen waa ina Biixi oo koran dhaqlee la yidhahdo, mujrimka ahin Salebaan Yuhuud, ina muxuu ina Sulub, ina Waran Cadde, maxaan ku dhahday, ina Qambi, maxaan ina Cali Koore. Waa xaabo isa soo urursatay. Xaabadaasa waxay doonayaan inay dhallinyaro iyo dad islaama diintoodii iyo dhaqankoodii iyo dadnimadoodii iyo maskaxdoodii ku ciyaaraan. Ma laynaga yeelaya? Waa kuwa soo qabsanaye ka hadlaya Hargeysa iyo Burco iyo Laascaanood iyo Buuhoodle. Ma yeelayaan dee? Waa maya wey. Maxaa la kaloo kala baxaya? Asal iyo bilaa asal dee, xaq iyo xaq darro, xaqaana kule de. Aniga dhul Dhulbahante leeyahay adeerow, ictiraafna ii noqon maayo, xuduudna ii noqon maayo. Isagaa leh, wallahi isagaa leh. Waana ogtihiina wallahi baan laga faa'iiday oo aan lagala tegayn. Wallaahi bilaahi nolol adiyaan kala tegayn. Ama habara wala idin soo dirto ama been ha laydin soo sheego, wallaahi baan nolol lagala tegin, nolol aydan ka sii qaaday. Balse ka ay soo dhiibeen halkaa la soo maray raqdiisii ee xabadda la dultaagan ka war. Marka waxaan idin leeyahay oo nimayow soo geliyey, ha laysu soo dhiibo jamhadda badbaadada Habar Jeclo. Ta aanu imika wacyigeliskaanu wadnaa ma 14,000 ba. Waxaan idin leeyahay jamhadda badbaadada Habar Jeclo habarheeshaya ee siyaasi hebel ee siyaasi Yonis wato ha laysu soo dhiibo ama SC isu dhiibe, ilaa waxbaynu wada leenno, degaan bay naga dhexeeye. Waxaan markaa leeyahay reer bariga, Habar Yonistii, Habar Jeclada, nimankaan wax la samaysano. Meeshan waxba ma jiraan, Hargeysa waxba ma yaalin. Dulmiga Isaaqaa lagu shidaa meesha. 8da xaafadood ee Hargeysaa la kala qaybiyey oo loo kala qaybiyaa sunta, oo qaarra biyo u socdaan, qaarra aynu socon. Waxaani waynu daallay beentii iyo propagandina way soo afjaray.
Inankiisa yara xeebuhu maraya, xeebaha Dubay igu raaxaysanaya. Xaguu ka keenay khamriga ku cabaya? Xaguu ka keenay? Ma hooyadii waa ka dhimatay? Ma dhaxalbaa? Miyaana xoolihii dadkan masaakiinta laga ururinaya ahay? Bal waxa laygu sheekeynaya ay doonayaan inay stupid aan wax qaataan. Bal khamriga Dubay buu wareegaalaysanaya inankiisa yaraa dameer farowe. Waxaan xaguu ka keenay? Koronakle misaa la doonaya dariskayga in laygu diro, xaaba layga dhigto, la shido. Ma stupid baa moodeen markaa habara wale inaan noolahay midaan ogey? Haddii se Habar Jeclo toobad keeni weydo oo solomadooda iswaalwaalaysa ay toobad keeni weydo, wallaahi baydaan Qorulugud oolay, wallahi soo idimaan dhaaran, wallahi baydaan oolay. Oo kii nacnac soo keenaba waan dul keenaya. Sugna inagu way sugna. Been iyo propaganda yaan lagu sheekayn. Dantaada iyo degaankaaga iyo deriskaaga haddii lagugu diro, wallahi inaad inay bilaahi tallahi sidii baad kora u afuufaysa. Aan isla garanayno. Ilaahay baan ku dhaartay. Markaasaa sanqadha jaqaf jaqafta, wallaahi aad sanqadha sun doontaa. Yaan lagu ciyaaray nabadgelyadaanu xidhnay. Ninkii ku ciyaarow halka ay ka baxdo hadhow aniga ha ii yeedhina, aniga yaan la ii yeedhin, yaan la ii yeedhin. Waxaan leeyahay hase soo dhiibeen wixii meeshaa ku sii jira ee go'doonka ahay jamaadda badbaadada Habar Jeclo ee fadhigeedu yahay Habaryeesha. Hala soo dhiibo, halaysu soo dhiibo. Wixii diidanowna u galay SSC. Kuwaasaynu wax la leenahay insha Allah bismillahi kariim. Kuwaasaynu wax la leenahay. Ogaada oo ku seexda oo kusoo toosa, ku seexda oo kusoo toosa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasay soo gelisay saaka, waana mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxay ku mahadsan tihiin inta xalaasha ah ee Habar Yoonis leh, ee Habar Jecla leh, ama Garxajis leh, ee Habar Jecla leh, ee Dhulbahante leh, ee wanaagga iyo tolliimada iyo derisnimadaba jecel ee halkaa ka hadlay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Sidaasaynu uga shaqaynaynaa dulmigana, saasaynu uga soo horjeedaynaa. Garxajisna waxaan leeyahay,